Murashaxa jagada guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan Maxamed Ilkacase, ayaa qada sharaf u sameeyey Suldaan Ayaanle, suldaanka Bari Awal ee dhowaan lagu caleemo saaray gobolka Togdheer. Waxaana madashaasi ay ka soo qayb galeen murashaxa iyo sidoo kale aqoon-yahan, mujaahidiin, madax dhaqameed kala duwan iyo sidoo kale Suldaan Xasan, suldaanka guud. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida madaxda dhaqanka oo iyagoo halkaasi ku sugnaa, iyagoo soo dhoweeyey suldaanka cusub, islamarkaana uga mahad celiyey murashax Ilkacase xafladan qada sharafta uu u sameeyey suldaanka. Waxaana mas-uuliyiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale siyaasiyiin, mujaahidiin iyo qeybo ka mid ah aqoon-yahanka hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimi waa duco. Waxaa loo ducaynayaa sandaladii Cabdilaahi Ndacawle, sandaladii Yaasiin Ilibir, sandaladii Suldaan Xamdulle. Sandaladaa in Ilaahay noo barakeeyo, oo sandaladaa Ilaahay waxa ka Ilaahay jalla wacalaa uu barakeeyo, oo sandaladaa Ilaahay inoo hagaajiyo, oo sandaladaa waxa weeyaan uu Ilaahay ka dhigo mid xaqa ummadda xaq iyo cadaalad soorta Ilaahay ha ka yeelo.
Dhigeenna aynu isugu nimi xafladda aynu ku sharfayno horta suldaanka guud. Mar hadduu goobjoog yahay isagaa leh. Mar labaadkana suldaankan aynu caleema saaray ayaan leh. Annagu gaar baanu saaxiib ahayno suldaanka, isku da'na waan nahay. Maasha Allah, maanta saldanadii buu qaatana, sheekhii waan weli hayaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto madashii aynu ku barba inoo noqoto baraka inoo yeelato, khayrkeedana aynu helno. Dee inoogu duceeyana suldaanka guud, Suldaan Ayaalana waa soo dhaweyneynaa.
Halka kan ku soo dhaweyneynaa waxa weeyaan suldaankaa ku soo biiray saldanadii guud ee Subayr Awal, Suldaan Ayaanle, oo suldaankii lagu soo caleemo saaray magaalada Sheekh. Waxaa aniga ii ah runtii xasuus gaara, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Xandulle oo aanu ku caleemo saaray Sheekh. Weliba caleemo saarkiisana iyo abaabulkeedana aanu runtii kaalin weyn ku lahayn. Waxa weeyaan haddii maanta aan Ayaanlana yacni arrinkiisa u joogo, waxa weeyaan waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suldaan guud, waa suldaan guud. Markaan leeyahay waa suldaan guud oo maxaanku idhaahdaayey, ma aha suldaan guud oo Subayr Awal odhan maaye, waa suldaan guud oo horta Muuse Jibriile. Arrinkaa hala yani hala kala qalo. Waa suldaan guud oo Muuse Jibriile. Salaadiintana wuxuu ka mid yahay xubnaha salaadiinta Subayr Awal. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana yani maxaanku idhaahdaayey ugu ducaynaynaa, waana maxaanku idhahdaa ku garab taagnaanaynaa.
Waxaana leeyahay suldaanka, Ilaahay xilka ha kugu sumo, ha kugu simo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo mid reerka iyo beelahaba intaba ururiya, kii xilkaasi ka soo baxa.
Casuumaddan waxa fidiyey Maxamed Cilmi baa fidiyey, Ilka Cas hoostayda fadhiya. Ilaahay horta ha barakeeyo Maxamed Cilmi. Ninka doonaya inuu Suldaan Cali Kooshinarkaayow, Maxamed Cilmi eeg. Aqoontiina waa leeyahay, aqoontiina waa leeyahay. Waxa kaloo uu leeyahay akhlaaqdii buu leeyahay, deeqdiina waa leeyahay. Waa samafal nin in badan waxa weeyaan ummaddan usoo shaqaynayey. Aniga wuxuu iila yimi oo yidhi: "Waar maanta igu dhis kursigaasaan doonayaa xisbiga." Waanaan siiyey anigoo awal baan ku tarjumaya.
Qadadana waxaa sameeyey Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaheenii. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa jagadaa uu doonayo, jagadaasaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, Suldaan Xasan ayaa halkaasi isaguna ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey suldaanka.
Yalle Allah u fududeeyey xilka ayaabaan Ilaahay uga baryaynaa. Allah u fududeeyey xilka, Allah u fud dadii dunyaba Allah ina barakeeyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeennana Allah dhaafo, Dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Ilaahay dembigeenni hore ha dhaafo, dembigii dambena Allah inaga hayo, dembigii waalidiinteena Allah ha dhaafo. Maanta dalku abaaro ku jira, abaaraha Allah inaga soo jebiyo, khalkhalkii khilaafka iyo Allah inaga hayo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.